Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah ay la wareegeen sugidda amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ee horey ugu sugnaa garoonka ayaa la sheegay in laga saaray kadib markii amar ka soo baxay saraakiisha Midowga Afrika, waxaana garoonka lagu wareejiyey ciidamo Itoobiyaan ah oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Weli lama oga sababaha ciidamada Kenya loogu wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo sanad badan ay ku sugnaayeen, waxayna arrintani kusoo aadeysaa xilli la filayo in magaalada Kismaayo ay ka dhacaan doorashooyin. Musharaxiinta madaxweyne iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka qaarkood ayaa ka cabanaya ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan garoonka, kuwa oo xanibaad iyo cadaadis kala kulmaan. Saraakiisha Itoobiyaanka ee la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa kulamo la qaatay madaxda iyo saraakiisha maamulka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii looga wada shaqeyn lahaa ammaanka garoonka. Dhowaan ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Kismaayo uu iskahorimaad khasaare geystay ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo daacad u ah Cabdinaasir Sayraar oo ah musharax madaxweyne maamulka Jubbaland.